Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa u yeelay liyasbiruu kamaa sabara Ayuub, si ay u sabraan Ayuub sidii uu u sabray. Dhacdadani ma khusayso Ayuub calayhi salaam, bal waxay khusaysaa dadka caabidiinta iyo dadka saabiriinta ah iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan ayay khusaysaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad yeeshaan sidaa Ayuub yeelay calayhi salaam, waxaan idiin yeelaynaa sidii Ayuub aan u yeelnay calayhi salaam. Yaa rabbana anta almaliku laa shariika lak, waalfardu laa nidda lak, kullu shayin haalikun ila wajhak, lan tutaaca ila biidnik, walan tucsaa ila bicilmik, walaruba xaajaatin tacasara nayluha, waalkhayru kulu lkhayri fi tacsiiriha, kun waahiqan billahi warda bima qadaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kalsoonow. Waxaa laga yaabaa arrimo badan iyo xaajooyin badan iyo dano fara badanood lahaydba inay adkaadaan inaad gaadho, albaabkii aad garaacdaba lagaa furi waayo, khayr oo dhanna inuu ku jiro fii tacsiirihaa in lagugu adkeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala hordhac kasii qaadan doonaa khudbadii aynu soo wadnay usbuucii hore oo aynu dhammaystirayno usbuucan insha Allah. Waxaynu ka soo warramaynay qisatu Ayuuba calayhi salaam. Waxaynu usbuucii hore ka warannay Ayuuba calayhi salaam iyo imtixaankii la imtixaamay, awlaadiisii iyo badankiisa iyo xoolihiisiiba lagu imtixaamay. Waxaan maraynay iyadoo xoolihii ay ka dhammaadeen, awlaaddiisiina ay ka dhammaatay, caafimaadkiisiina uu halis marayo, ee zawjadiisii caawinaysayna dadaalkeeda halkii u dambeeyey ay marayso, ilaa ay timaheedii xiirtay si ay isaga ugu soo iibiso waxay siiso. Halkaa marka ay marayso, waxaynu nidhi hunaa balaga alamru mablaga. Markay halkaa marayso, xaaladdu waxay gaadhay meeshii ugu xumayd. Ayuub calayhi salaam dacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryey. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Waxaynu insha Allahu tacaala hordhaca maanta ku qaadan doonaa baryada Ayuub calayhi salaam iyo istijaabadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ajiibay ducadii Ayuub iyo duruusta laga baran karo. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya adur wa anta arxamu alraaximiin. Ayuub calayhi salaam Ilaahay buu u dhawaaqay. Wuxuu leeyahay, Ilaahayo, waxa i taabsaday dur, xanuunkii jidhka ayaa i taabsaday, ay naalanii durun fii badanii wa fii maali wa ahli, ahalkaygii iyo awlaadaydii, xoolahaygii iyo jidhkaygiiba dhib ayaa taabsatay. Wa anta arxamu araaximiin, adiguna waxaa tahay ka ugu naxariista badan leh kuwa naxariista. Ayuub calayhi salaam Ilaahay ducadiisa wuxuu u soo bandhigay isaga oo ka edebsanayay, annii masaniya dur, si edeb leh oo dhibran oo dhowrsan oo qurxoon ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bandhigay, annii masaniya dur. Waxay culimmadu yidhaahdaan Ayuub calayhi salaam dakara xaalahu bima yastadici araxma. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bayaamiyey uun xaaladiisii bimaa yastadci araxma, wax keensanaya naxariis oo keliya ayuu tilmaamay. Ilaahow dhib baa i taabatay buu yidhi, axwaashiisii buu bayaamiyey. Wa dakara rabbahu bigaayati araxma, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu mid naxariista oo kuwa naxariista midka ugu naxariista badan leh inuu yahay. Wuxuu yidhi wa anta arxamu araaximiin. Waxay culimmadu yidhaahdaan Ayuub calayhi salaam lam yusarix abadan bimatluubihi wa huwa kashfu duri canh. Ayuub calayhi salaam ee marna daaha kama rogin oo daaha kama qaadin wixii uu dalbanayey.
Ee xaajadiisu ay ahayd oo ahayd inuu Ilaahay xanuunka ka kor qaado. Lam yusarix, waxba daaha kama qaadin, wuu sarbeebay, axwaashiisuu bayamiyey bes. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Markiiba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu ajiibay, dhibtiina uu ka fayday Ayuub calayhi salaam. Ajiibidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ayuub uu ajiibay wuxuu ku caddeeyey aayadaha kale ku jira Suuratu Saad, oo wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: urkud birijlik, ay idrib birijlika alard, lugtaada dhulka ku garaac ayaa lagu yidhi. Idrib birijlika alard fanabacat lahu caynu maa. Urkud birijlika alard, hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Dhulka ku garaac lugtaada ayaa lagu yidhi. Fanabacat lahu caynu maa, waxaa u soo burqaday oo u soo baxay ilbiya ayaa u soo booday. Ishii biyihii ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: hada muqtasalun baaridun wa sharaab, ay hada maaun takhtasilu bihi wa tashrabu minh. Waa biyo ayuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala, qayb ka midana waad ku maydhani, qayb ka midana waad cabbi. Waxaa kaloo ay culimmadu yidhaahdaan, waxaa lagu yidhi Ayuub calayhi salaam: idrib birijlika alard. Markuu Ilaahay ku yidhi lugtaada dhulka ku garaac ee uu ku dhuftay, nabacat lahu caynaan, waxaa u soo booday laba ilood, laba ilood oo biyo ah. Faاqtasala min ixdaahumaa wa shariba min alukhraa, midna wuu ku maydhay, midna wuu cabbay. Dabeedna waxa weeyaan dahaba addaa'u min daahirihi wa baatinih, xanuunkii gudahana biyihii uu cabbay ayaa Ilaahay kaga maydhay, xanuunkii ee bannaankana biyihii uu ku maydhay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga maydhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka fayday Ayuub calayhi salaam dhibaatadii iyo xanuunkii haystay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey oo uu ugu daray waxa uu ku tilmaamaya kitaabkiisa oo ah: wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum. Ilaahay ahalkiisii ayaa tabaaraka wa tacaala u soo celiyey, wa midlahum macahum. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud waxay leeyihiin radia allahu canhuma, wuxuu lahaa wiilal aada u fara badan, dhammaan wiilashiisii way geeriyoodeen. Wiilashii geeriyooday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib ugu soo nooleeyey. Wa midlahum macahum, waxaa kaluu Ilaahay siiyey tiradii awlaadda ee uu lahaa u soo nooleeyey, tiro leegna Ilaahay wuu ugu daray tabaaraka wa tacaala. Mujaahid iyo Cikrimana waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wa aataynaahu ahlahu ay fi laakhira, aakhira ayaa lagu siini awlaaddiisii, wa midlahum macahum, intii in leegna adduunyada ayaa lagu siini, bian waladat lahu zawjatuhu awlaadan bicadadi man maatu. Haweenaydiisi buu Ilaahay dib ugu jadiidiyey, waxay u dhashay awlaaddii ka geeriyootay awlaad tiradeedii leeg ayay u dhashay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ayuub wuxuu sidaa ugu yeelay kitaabkiisa hadalka uu ku yidhi darteed. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: Ayuub waxaan sidaa ugu yeelaynaa waa raxmatan min cindina, waa naxariis weeye agteenna ka ahaata. Aayad kale Ilaahay wuxuu uhi: raxmatan mina wa dikraa lilcaabidiin. Waxaa kale oo ay xasuusin u tahay dadka caabidiinta ee Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu uhi: wadikraa liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka ah ayay waano iyo wax ku qaadasho ugu jirtaa. Waa tadkiiran ligayrihi min alcaabidiin wa liasxaabi alcuquul. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa u yeelay liyasbiruu kamaa sabara Ayuub, si ay u sabraan Ayuub sidii uu u sabray. Dhacdadani ma khusayso Ayuub calayhi salaam, bal waxay khusaysaa dadka caabidiinta iyo dadka saabiriinta ah iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan.
Ayay khusaysaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad yeeshaan sidaa Ayuub yeelay calayhi salaam, waxaan idiin yeelaynaa sidii Ayuub aan u yeelnay calayhi salaam. Innaa wajadnaahu saabira. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, haddii aad sidii Ayuub yeelay aada yeeshaan, waxaad gaadhaysaan oo aada helaysaan thawaabkii iyo abaalmarintii uu Ayuub helay calayhi salaam. Qisadan, walaalayaal, duruus fara badan oo laga faa'iidaysanayo ayaa jira. Waxaynu ka soo qaadan doonaa shan dersi. Dersiga koowaad waxa weeyaan ee laga faa'iidaysanayo qisadan Ayuub calayhi salaam, ana alibtilaa'a bilmu'diyaati waashadaa'id laa tacnii hawaana almubtala calaa rabbih. Ilaahay haddii addoon uu imtixaamo oo dhibaatooyin iyo masaa'ib iyo xanuuno, awlaad yaraan, xoolo yaraan, haddii Ilaahay ku imtixaamo, laa yacnii hawaana almubtala calaa rabbih, kama dhigna qofkaasi inuu Ilaahay agtiisa ku liito. Hada nabiyun kariim, Ayuub calayhi asalaam, ibtalaahu Allahu bimaalihi wa waladih wa badanih. Waa nebi Ilaahay soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa lagu imtixaamayaa xoolihiisii, waxaa lagu imtixaamay awlaaddiisii, waxaa lagu imtixaamay caafimaadkiisii ayaa lagu imtixaamay. Kaasi waa darsiga koowaad weeye. Qof la imtixaamay haddii aad aragto, ha u fahmin qofkaasi Ilaahay agtii inuu ku liito. Darsiga labaad ee ku jira waxa weeyaan, Allahu yabtalii cibaadahu bima yashaa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku imtixaamaa waxa uu doono. Imtixaanadu way kala duduwan yihiin. Qaar baa lagu imtixaamayaa awlaaddii oon awlaadba la siinayn, qaar baa lagu imtixaamayaa faqri, qaar baa lagu imtixaamayaa xanuuno, qaar baa lagu imtixaamayaa fahamka oo ay waxbarashadu ku adkaanaysaa, qaar baa lagu imtixaamayaa inay dadkoo dhanba ay colaadiyaan. Imtixaanka Ilaahay addoommadiisa uu imtixaamayo keligii ayaa ikhtiyaaru leh. Allahu waxdah huwa aladii yabtalii cibaadahu tabaaraka wa tacaala, yamtaxinuhum bima yashaau, kayfa yashaau, mataa yashaa. Addoommadiisa wuu imtixaami, marka uu rabo ayuu imtixaami, sida uu rabo ayuu u imtixaami, nooca uu rabana tabaaraka wa tacaala iyo goorta uu rabana wuu imtixaami. Addoonka markaa waxaa laga rabaa anlaa yactarida cala Allahi tabaaraka wa tacaala bisha'ni maa yamtaxinuhu bih, inuuna ka hor imanin habka Ilaahay uu imtixaamayo, una odhanin ma keligay unbaa sidaa layga yeelaya, maxaa keligay waxa weeyaan awlaad la-aan iigu dhacday, maxaa keligay xoolaha la iigu yareeyay, faqriga Ilaahay muxuu iga abuurayay? Soo dad ma idhahdaan haddii Ilaahay faqri ii qoray inuuna i abuurin baa fiicnayd bay dadka qaar odhanayaan. Marka ma habboona addoonku inuu Ilaahay u kala dooro imtixaamka isagaa la imtixaamayo. Arrinka saddexaad, walaalayaal, ama darsiga saddexaad ee ku jirta qisatu Ayuub waxa weeyaan muqaabalatu almasaa'ibi bisabr, in masaa'ibta iyo imtixaanaadka Ilaahay ina imtixaamayo lagu qaabilo sabir. Ilaahay wuxuu yihi: wabashir asaabiriin, waxaad u bishaaraysaa kuwa sabraya. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu macooga yahay kuwa sabraya. Wallahu maca asaabiriin, wallahu yuxibu alsaabiriin, Ilaahay saabiriinta ayuu jecel yahay. Meelo fara badan oo kalena Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka sabir ayuu ku amrayaa: wasbir wamaa sabruka ila billah, wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, wasbir cala maa asaabak, wasbir wamaa sabruka ila billah, wasbir lixukmi rabbik. Intaasoo mar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabrikii au amraya. Walaruba xaajaatin tacasara nayluha, waalkhayru kulu lkhayri fi tacsiiriha, kun waahiqan billahi warda bima qadaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kalsoonow. Waxaa laga yaabaa walaruba xaajaatin tacasara nayluha, arrimo badan iyo xaajooyin badan iyo dano fara badanood lahaydba inay adkaadaan inaad gaadho, albaabkii aad garaacdaba lagaa furi waayo. Waalkhayru kullu lkhayr, khayr oo dhanna inuu ku jiro fii tacsiirihaa, in lagugu adkeeyo. Bal ka waran albaabaad garaacayso Oo gadaashiisana ay taagan yihiin abeeso iyo halaq iyo wixii wax dilay oo dhan. Adigu ma arkaysi. Waxaad rabtaa keliya in lagaa furo albaabka. Xoog baad ku bixinaysaa, alla wixii aad ku furi karaysa baad soo qaadanaysaa, ciddii kaa caawin karta inay kula riixdaad u yeedhanaysaa, laakiin ma garanaysid maadaa waraa'a albaab, albaabka maxaa ka dambeeya. Ilaahay ayaa yaqaana. Waxaa laga yaabaa xaajooyin fara badan oo aad aad u jeclayd in lagu fuliyo oo laguu oofiyo ood xoog iyo dadaalba ku bixinaysay inuu khayrkuba ku jiro. Waalkhayru kullu lkhayri fii tacsiiriha, in lagugu adkeeyo inuu khayrkuba ku jiro. Kun waahiqan billahi fiima qad qadaa, Ilaahay ku kalsoono wixii uu xakumay. Watruk umuuran qad dacaaka ligayriha, umuur uu kayrkeed kuugu yeedhayna iskaga teg. Meeshan aad ku daalaysaba meelaan ahayn buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga yaabaa inuu kuu wado. Wajcal xayaataka kullaha biyadi aladii lowlaahu lan taqwa calaa tadbiiriha. Noloshaada waxaad u dhiibtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, alladii Ilaaha tabaaraka wa tacaala aanad awoodaynin isaga la'aantii inaad arrimahaaga dabartaba. Lowlaahu lan taqwa calaa tadbiiriha. Watruk umuuran liamri rabbika waxtasib. Waxaad iskaga tagtaa, watruk hawaaka liamri rabbika waxtasib, hawadaadu waxay rabto isaga teg. Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkuu kula rabo aad. Laa taltafit linnafsi cinda zahiiriha, nafta iyo gurxankeeda iyo guuxeeda ha dhagaysan. Man yattaqi araxmaana yalqa sacaadatan, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada ayaa sacaadada iyo liibaanta iyo guusha adduunyada helaya. Yacyaa lisaanu lkhalqi can tafsiiriha, guul iyo gobonnimo iyo farxad aan la fasiri karin baa Ilaahay siinayaa midka isaga ka cabsada. Darsiga afraad, walaalayaal, ee ku jira qisatu Ayuub waxa weeyaan: cala alcabdi, addoonka waxaa ku waajib ah, an yarjica ila Allahi daa'iman, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa aado bes. Wa Ayuuba id naadaa rabbah, Ayuub markay dhibtu heshay naadaa rabbah, Ilaahay buu u dhawaaqay tabaaraka wa tacaala. Darsiga ku jira marka waxa weeyaan, markay ku asiibo imtixaanku, Ilaahay dhankii dhan ahayn ha aadin. Fi alsaraa'i waaldaraa, fi alcusri walyusr, fi lmanshati waalmakrah. Markay xaaladda culus tahay iyo marka aad ku jirto xaaladda barwaaqadaba, Ilaahay dhankiisa aad. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddii aad cid weydiisanayso, Ilaahay kaalmo weydiiso. Haddii aad cid su'aalayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay su'aalo. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu qalbigeena ka buuxinno an laa mujiiba ila Allah walaa kaashifa ila Allah. Cid wax ajiibtaay ma jirto oon Ilaahay ahayn, cid dhib fayda oon Ilaahay ahayna ma jirto tabaaraka wa tacaala. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailaahu maca Allah, qaliila ma tadakkaruun. Waida masakum alduru fi lbaxr dalla man tadcuuna ila iyaah, falama najaakum ila albari acradtum wakana alinsaanu kafuura. Waqaala tacaala: uma ida masakum alduru failayhi taj'aruun. Dhib markay timaado, Ilaahay dhankii tabaaraka wa tacaala keliya ayaa loo cararaa, gaal iyo muslimba. Dalla man tadcuuna ila iyaah, wixii Alle ka soo hadhoo dhanba dhinac ayuu qofku iska dhigaa markay xaaladdu ku cuslaato. Idaa buliita fahiq billahi warda bihi, ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu. Wallahi, wallahi ma laka gayru Allahi min axadin, faxasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Idaa buliita, haddii lagu imtixaamo, fahiq billaahi, Ilaahay ku kalsoonow, warda bihi, raallina ku noqo. Ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu, midka balaayada faydaa Ilaahay wey tabaaraka wa tacaala. Wallaahi, wallaahi maa laka gayru Allahi min axadin, Ilaahay gayrkii heli maysid. Faxasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Fii kullin laka Allahu. Yaa ayuha annabiyu xasbuka Allah waman itabacaka min almu'miniin, wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu Wa nicma alwakiil. Irfac shakwaaka ila Allahi faqat. Baahidaada iyo baylahdaada Ilaahay u bandhigo bes. Faqadta awlaadak, ilja ila Allah. Faqadta sixatak, ilja ila Allah. Faqadta awlaadak, ilja ila Allah. Faqadta maalaka, ilja ila Allah. Faqadta mulkaka, ilja ila Allah. Faqadta karaamataka wasmaka, ilja ila Allah. Faqadta camalak, ilja ila Allah. Haddii aad weydo awlaadaada, Ilaahay u noqo. Caafimaadkaaga haddii aad weydo, Ilaahay u noqo. Mulkigaaga iyo maamulkaaga haddii aad weydo, Ilaahay u noqo. Camalkaaga iyo shaqadaada haddii aad weydo, Ilaahay u noqo. Magacaaga iyo karaamadaada haddii la dilo, Ilaahay u noqo. Irfac shakwaaka ila Allahi faqad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhankiisa oo keliya cabashadaada u korqaad. Qaala Yacquubu calayhi asalaam lilqaa'iliina lahu min waladih. Yacquub calayhi salaam wuxuu ku yidhi awlaaddiisa qaar ka mida markii ay ku yidhaahdeen: "Tallaahi taftau tadkuru Yuusuf xataa takuuna xarada aw takuuna min alhaalikiin." Wuxuu ku yidhi: "Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Waxay ku yidhahdeen awlaaddiisii: "Aabbo, ka suuli maysid inaad Yuusuf xasuusato calayhi salaam ilaa aada noqoto cad, qof jilicsan, daciif aljismi ah, ilaa aada noqoto oo aad tamar darayso, Yuusuf iloobi maysid," bay ku yidhaahdeen. "Aw takuuna min alhaalikiin, ama aad ka mid noqoto kuwa geeriyoodayba." Wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Aniga murugadayda iyo warwarkayga Ilaahay baan u sheeganayaa, buuri tabaaraka wa tacaala. Haddii ay ku yidhaahdaan garabkaagii baa laga baxay, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan haystaa. Haddii ay ku yidhaahdaan gabal ayaa ku dhacay, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan haystaa. Haddii ay ku yidhahdaan cidlaa joogtaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan haystaa. Haddii ay ku yidhahdaan cadowgaaga ayaa batay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan haystaa. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, ay xaajatii wa xusnii ila Allahi laa ilaykum. Aniga baahidayda iyo baylahdayda Ilaahay baa haya, buuhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramay Khawlata binti Thaclaba. Haweeneyda waa haweeneydii ay ku soo degtay "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah." Haweeneydaa Ilaahay markuu inoo tilmaamayey wuxuu yidhi Ilaahay wuu maqlay haweeneyda kaaga dacwoonaysa ninkeedii Aws ibnu Saamit ama Aws binu Saamit ayay ka dacwoonaysa oo odaygeegii ahaa. Waxay leedahay Khawla binti Thaclaba, kama jaa fi xadiidi Caaisha, waxay leedahay: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, akala shabaabi, shabaabnimadaydii buu cunay, wanahartu lahu fii batni, wixii calooshayda ku jirayna waan u firdhiyey, intii awlaadan u dhali karayeyba waan u dhalay. Xataa idaa kaburat sinni, markii da-an noqday, wanqataca waladii, awlaadaydiina ay go'day, een haddeed dhalma daayey, daahara minii, wuu iga dhaartay, hooyaday baad iga tahay buu yidhi, ama walaashay oo kale aad iga tahay buu yidhi. Allaahuma innii ashku ilayka," bay tiri. Nebiga hortiisii ayay ka dacwoonaysaa sala Allahu calayhi wasalam. "Ilaahay ow, adiga ayaan kuu cawday," bay tiri. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi, waxay tihi "Watashtaki ila Allah", Ilaahay bay u cabatay. Ilaahay baa markaa ka warramaya. Marka nebiga hortiisa ay joogtaan sala Allahu calayhi wasalam, axwaashii bay u bayaamisay. Markay warkii u dhammaysana waxay tidhi: "Allaahuma innii ashku ilayk, Ilaahayow, adiga ayaan kuu cabanayaa," bay tiri. Haweenaydaas waxay odhan jirtay saxaabada nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haadihi imra'atun samica Allahu shakwaaha min fowqi sabci samaawaat." Haweenaydan waa haweenaydii Ilaahay ka maqlay fowqa sabci samaawaat, toddobada samo korkooduu ka maqlay weeyaan, bay odhan jireen markay arkaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fowqa sabci samaawaat buu ka maqlay shakwadeedii. Caaisha radia Allahu canha wa can abiiha oo guriga qeyb ka mida joogtayna sheekada nebiga iyo Khawlo dhex maraya may wada maqlay. Laa takfaa calayhi khaafiya, laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay meelna waxba kagama qarsoona, isaga u bandhigo haddii aad cabanayso. Idaa shakowta ila bni aadama inamaa tashku raxiima min aladii laa yarxamu. Haddii aad ina Aadan u cabato, Waxaad u cabanaysaa, waxaad ka cabanaysaa kii naxariisanayay, waxaad u cabanaysaa kii aanan naxariisanayn oo ina Aadan ah. Laa talja ilaa gayri illaahi abada. Ilaahay gayrkii ha cuskan, ha u iilan, ha ku tashanin. Gayr Allahi laa yanfac, gayr Allahi laa yadur, gayr Allahi laa yarzuq, gayr Allahi laa yamlik, gayr Allahi laa yaxfad, gayr Allahi laa yarfac, gayr Allahi laa yuciz, gayr Allahi laa yudil. Ilaahay kayrkii waxba ma anfaco, Ilaahay kayrkii waxba ma dhibo, Ilaahay kayrkii waxba ma arsaaqo, Ilaahay kayrkii waxba ma mulkiyo, Ilaahay kayrkii waxba ma xifdiyo, Ilaahay kayrkii waxba kor uma qaado, Ilaahay kayrkii wax ma ciseeyo, Ilaahay kayrkiina wax ma duleeyo. Ayuub calayhi salaam Ilaahay buu u dhawaaqday. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Ilaahay keligii buu u dhawaaqday. Annii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin ayuu yidhi. Darsiga shanaad, walaalayaal, aan ku soo gebagabaynayno ee qisada Ayuub laga baranaya waxa weeyaan athanaa'u cala Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaantiisa. Halkee ayaynu ka fahamnay darsigaas? Waxaynu ka fahamnay dhammaadka aayadda, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay wuxuu ammaanayaa Ayuub calayhi salaam isagoo ku jira xaalad culus, awlaad la'aana, xanuun isagoo ku jira, isaga oo xoolihiisii ay dhammaadeen, isaga oo haweenaydiisii caawinaysay laga soo eriyey guryihii ay ka shaqaynaysay, isagoo xaaladdaa ku jira ma hilmaamin inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaano. Wuxuu yidhi: wa anta arxamu araaximiin ayaa tahay. Axwaashiisii buu bandhigay, Ilaahay ammaantiisiina uu kusoo gebagabeeyey, wa anta arxamu araaximiin. Kayfa satakunu alxayaa low lam yakun rabbuna raxiiman bina? Nolosheennu siday u ekaan lahayd haddii Ilaahay uuna raxiim ahayn tabaaraka wa tacaala? Ina raxmatahu latadharu fii kulli nafasin natanafasuh. Ilaahay naxariistiisu waxay ka muuqataa hawo kasta oo aynu qaadanayno, neefta aynu qaadanayno ay ka muuqataa. Ma qof baa neefta uu neefsanayo kharash ku bixiy? Ma qof baa garanaya goortay istaagayso? Ma ehel baa kaa caawin kara? Ma madaxtinimaa kaa caawin karta? Ma walaal baa kaa caawin kara hawada? Markay ugu yartahay waxaa la odhan oxygen buu waayey, uu geeriyooday. Ilaahay naxariistiisu waxay ka muuqataa fii kulli nafasin natanafasu, waxay ka muuqataa wa fii kulli suuratin nubsiruhaa. Indhaha aynu wax ku arkayno shaarjarna uma baahna, uma baahna kharash inaynu ka bixinana. Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo aanan lainoo tirinin, laynoo qiyaasin, laynoo miisin weeye. Ilaahay baa ina siiyey. Waxay ka muuqataa naxariistiisu fii kulli hamsatin nasmacuhaa, jabaq kasta oo dhegteennu maqlayso ayay ka muuqataa. Goortay dhagahaagu istaagayaanna garan maysid, inta ay sii shaqayn doonaan garan maysid. Waalidkaagu garantii ma haysan markii aad soo dhalanaysay inay dhagahaaga iyo indhahaagu shaqayn doonaan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu shaqaysiiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, markaa Ilaahay hanaagiisa iyo ammaantiisu inuu ku qoyanaado carabkeenu ayaa la rabaa. Athanaau cala Allah, Ilaahay ammaantiisa inuu carabkeenu ku qoyanaado. Yaa rabbana anta almaliku laa shariika lak, waalfardu laa nidda lak, kullu shayin haalikun ila wajhak, lan tutaaca ila biidnik, walan tucsaa ila bicilmik, alxalaalu ma axlalt, walxaraamu ma xaramt, waldiinu ma sharact, walamru ma qadayt, laa maanica lima actayt, walaa mucطiya lima manact, laa baasita lima qabadt, walaa qaabida lima basadt, laa muqariba lima baacadt, walaa mubaacida lima qarabt. Ilaahay inaynu ammaano tabaaraka wa tacaala oo aynu ku qowlno: Ilaahayow, melig iyo boqor ayaa tahay, laa shariika lak, boqortinimada cid kula wadaagtahay ma jirto, mulkiga iyo maamulka adiga ayaa iska leh, walfard keli ayaa tahay, laa nidda lak, cid kula dhigan tahay ma jirto. Ilaahayow, kullu shayin haalik, wax walba wuu halaagsamayaa adiga mooyaane. Haddii lagu adeecana idankaaga ayaa lagugu adeecay. Ilaahay inaad caabuddo awooddaada maaha, waa ogolaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay la caasiyana ogaalkiisaa lagu caasiyey, wuu og yahay cusyaanka. Alxalaalu maa axlalt, waxaa xalaala Ilaahayow Wixii aad xalaalaysay oo keliya. Waalxaraamu maa xaramt, xaaraamna waxaa la yidhaha wixii aad xarimtay oo keliya. Waaddiinu maa sharacta, diintuna waa waxaad adigu sharci yeeshay. Waalamru maa qadayt, amarkuna waa midkaad adigu fulisa weeyaan. Waxaad bixiso cidna ma manciso, waxaad mancisana cidna ma bixiso, waxaad fidiso cidna ma qabato, waxaad qabatana cidna ma fidiso. Cidda aad soo dhowayso cidna ma fogayso, cidda aad fogaysana cidna ma soo dhowayso. Laa xawla walaa quwata ila billah. Maa shaaa Allahu kana wma lam yasha lam yakun. Naclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir, wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Khalaqa kula shay, atqana kula shay, antaqa kula shay, akhraja nabata kuli shay, wa huwa rabu kuli shay, walahu kullu shay, biyadihi malakuutu kuli shay. Inagu xaalad iyo xoog iyo awood ma aynu lihin, Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala. Maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doonabaa ahaada, wixii Ilaahay uu doonayna ma ahaado. Waxaan ognahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walba inuu qadiir ku yahay, shay walbana cilmigiisa inuu ku soo koobay ayaynu ognahay. Waa midka shay walba abuuray, shay walba itqaaniyey, shay walba ka dhawaajiyey, shay walba oo dhulka ka soo baxaya midka soo saaray weeyaan. Waa Rabbiga shay walba, wa huwa rabbu kulli shay. Malakuutka dhammaan shay ashyaada oo dhanna gacantiisa ayay ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Laa taraaka alcuyuun walaa tukhaalituka aldunuun walaa yasifuka alwaasifuun walaa tugayiruka alxawaadith. Taclamu mahaaqiila aljibaal wamakaayiila albixaar wacadada qatri alamtaar wacadada waraqi alashyaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaar. Laa tuwaari minka samaaun samaa'a walaa ardun arda walaa jabalun ma fii wacrihi walaa baxrun ma fii qacrih. Ilaahay indhuhu ma arkaan, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Kuwa wax sifeeya Ilaahay ma sifayn karaan tabaaraka wa tacaala. Dhacdooyinka adduunkuna waxba kama bedelaan tabaaraka wa tacaala. Buuraha iyo miisaankooda buu Ilaahay ogyahay tabaaraka wa tacaala. Badaha iyo guntoodana isaga ayaa og. Buuraha iyo leexleexadka ay leeyihiin iyo guntooduna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba kama qariso, isaga ayaa og. Laa tuwaari minhu samaaun samaa'a, sama sama kama qariso, walaa ardun ardaa, dhulkuna dhul kama qariyo, walaa jabalun maa fii wacrihi walaa baxrun maa fii qacrih. Laa yashqaluhu sha'nun can sha'n walaa samcun can samc. Laa tashtabihu calayka alaswaat walaa takhtalitu calayka allugaat. Ilaahay shayna shay kama mashquuliyo, maqalna maqal kale kama mashquuliyo. Aswaadda iyo codadkuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala iskama dhex galaan. Adduunkaa cidda joogta, xayawaan iyo bashar, haddii ay hal mar wada dhawaaqaan, Ilaahay mid kasta baahidiisa, baylahidiisa isagaa og, isagaa ka jawaabaya, iskagama ekaanaya. Uma baahna inay kala dambeeyaan, uma baahna inay kolba qolo gaari ay dhawaaqdo, uma baahna kolba qof gaari inuu baahidiisa su-aashana uma baahna. Ilaahay iskama dhex galaan. Walaa takhtalifu calayhi alluqaat, luuqaduhuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala iskama dhex galaan. Laa jamaala ila liwajhik, walaa itqaana ila lificlik, walaa nafaada ila lixukmik, walaa sawaaba ila lixukmik, walaa xalaawata ila fi kalaamik, walaa xujata ila fi axkaamik, walaa tawakula ila calayk, walaa raxmata ila mink. Haddii jamaal iyo qurux ay jirto, waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddii ay hagaajin iyo itqaan uu jirana, afcaasha Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Xukun la fuliyana Ilaahay baa leh. Walaa sawaaba ila fii qadaa'ik, xukunkiisa unbaana saxa. Walaa xalaawata ila fii kalaamih, kalaamkiisa unbaa macaana leh. Walaa xikmata ila fii anbaa'ih, xikmadna ambaadiisa iyo warka xaggiisa ka yimida ayaa leh. Walaa unsa ilaa maca awliyaa'ih, weheshina waxaa leh awliyadiisa. Walaa tawakula ilaa calayh, Ilaahay tala saarashana isagaa leh. Walaa raxmata ilaa minhu, raxmaddiiyo naxariistuna dhankiisa ayay ka timaadaa. Inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanta u soo jeedinno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo aynu nidhaahno: ilaa man nashtaki wa anta alcaliimu alqaadir, wa biman nastansir wa anta alwaliyu alnaasir, wa biman nastaciin wa anta alqawiyu alqaahir, waliman nattajih wa anta Alkariimu asaatir. Ilaahayow, ayaanu cabannaa, adiga ayaaba midka caliimka ee qaadira ah. Ayaan gargaar weydiisanaa, adiga ayaaba midka gargaara ah. Ayaan kaalmo ka dalabnaa, adiga ayaaba Ilaahayow ah midkii kaalmaynayay ee awooddana u lahaa inuu kaalmeeyo. Ayaan Ilaahayow u jihaysanaa dhankiisa, adiga ayaaba ah deeqsiga wax asture ah. Ayuub calayhi salaam, walaalayaal, markii uu Ilaahay ammaanay ee uu yidhi "Wa anta arxamu araaximiin", Ilaahay istajaaba dacwatahu fawran. Ilaahay deg deg buu uga jawaabay dacwadiisii. Wuxuu yidhi "Fastajabnaa lahu", Ayuub waan ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhib haystay, haddii ay ahal ka haysteen iyo haddii ay xoolo ka haysteen iyo haddii ay badankiisa ka haysteenna, Ilaahay hal mar ayuu ka kor qaaday tabaaraka wa tacaala. Hada huwa asabr wa hadihi natiijatuhu. Sabirku waa kaa, natiijadiisa iyo midhihiisuna waa kaas weeye. Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju, ayuu yidhi. Cidhiidhigu markii uu batee caynka lagu geeji ayay caaradeedii adkayd caawa soo furatay. Markii xaaladdu halkii u dambaysay gaadhay ayaa Ilaahay farajkiisii Ilaahay siiyey Ayuub calayhi assalaam. Ruux walba oo u sabra sidii uu Ayuub u sabrayna, Ilaahay farajkuu siinayaa. Ilaahay wuxuu siinayaa abaalkii uu siiyey Ayuub calayhi assalaam. Inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab. Wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.